Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, mal walbaad joogtaan iyo si walbo aada noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir. Waa habeenimo Jimce uu sii baxayo, Sabtina ay soo gelayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ta bisha shanaad 2019. Qodobada warka fiidnimo ee caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo u dhoofay dalka Koonfur Afrika, isagoo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika. Puntland oo ka hadashay dagaal ka dhacay gobolka Sanaag. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ay baahiso warbaahinta Daljir oo galay wareeggii saddexaad iyo dugsiyadii xalay ku tartamay, warbixin ayaad ku daawan doontaan. Magaalada Gaalkacyana waxaa ka socda mashaariic horumarimeed xilli ay kasoo kabanayso dagaaladii ka dhici jiray Gaalkacayo. Warbixin ku saabsan sidii ciidamada Ehlu Sunna ay ugu suuro gashay inay gacanta ku dhigaan nin doonayay inuu isku qarxiyo goob fagaaraha oo ay ka socotay xaflad, warbixin ayaad idinka haynaa. Qodobada dhanka caalamkana, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo sheegtay inay xilka ka degi doonto toddobaadka soo socda. Iiraanna waxay sheegtay inay weerar kasta oo kaga yimaada dalka Maraykanka ay ka jawaabi doonto. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka warbaahinta Daljir. Anoo Faadma Degana ayaa idinla socodsiinaya, hase ahaatee u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu u dhoofay dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo uu uga qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa safarka madaxweynaha ka warbixiyey agaasimaha madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdinuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Pretoria ee dalka South Africa, halkaasoo maalinimada berri ah ay ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Koonfur Afrika, Mudane Cyril Ramaphosa. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay kaalin muglah ka qaadatay la dagaalankii midab kala sooca ee dalka South Africa. Labada dalna waxay lahaayeen xiriir taariikhi oo soo jireena. Waxaan rajeyneynaa ka qaybgalka caleemasaarkan iyo kulamada uu la qaadan doono madaxda dalkaasi inay noqoto mid sii dardargelisa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha waxaa safarkan ku wehliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Ambasador Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.
Dowladda Puntland ayaa waxay ka hadashay dagaal ka dhacay gobolka Sanaag, iyadoo ay gobolka Sanaag ka taagan tahay xiisad dagaal oo ay hurinayaan maamulka Somaliland. Waxaa arrimahaasi looga hadlay shirkii golaha wasiirada, waxaana warbixintaasi inoo ka diyaariyey Cabdiraxmaan Xudeyfi.
Shirkan uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa waxaa toddobaadkan looga hadlay imtixaanaadka shahaadiga, duulaanka Somaliland ee gobolka Sanaag, saameynta abaarta iyo warbixino kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Cali Xasan Axmed Sabari, ayaa ka warbixiyey arrimaha looga hadlay shirka.
Wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenkii waxay ka tageen dabana Xadare, wasiirka wasaaradda tacliinta iyo waxbarashada iyo tacliinta sare, iyo wasiir ku-xigeenadii uu hogaaminayey oo tegay deegaankaas si ay u soo kormeeraan, maxay ahayd, imtixaanadii sanadka iyo arrimihii halkaas ka dhacay oo nabadgelyo xumada ahaa iyo barnaamijka ay ka yeelanayso xukuumadda Puntland. Waxaa kaloo ka mid ahaa arrinta laga hadlay arrinta Gaalkacyo, madaxweynihii Saciid Cabdilaahi Deni uu safar ugu maqan yahay iyo golaha xukuumadda hogaaminayo. Waxaa ka mid ah arrintii 18-kii May, maalinta Somalilandu ay u dabaaldegto, dadka gobollada SSC-na ay u tahay maalinta qashinka iyo caburinta ay ku sameeyeen magaalada Laascaanood, oo ciidan fara badan ay maxay tageeyeen, haddana celin kari waayeen inay xakameeyaan in qashinka la gubo, dad badan ay xidhxidheen, lacagna lagu qaato oo lagu sii daayo.
Waxaa kaloo ka mid ahaa arrimihii maanta laga hadlay waxbarashadii, imtixaanadii inoo bilowday 18-kii bisha tan, inay si nabadgelyo ah oo maxaa guul ah ay kusoo dhammaadeen into ay kusoo dhammaadeen. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ah qorshaha dowladdu ka leedahay amniga xilliga dheer iyo xilliga dhow iyo xilliga fog. Arrimo badan oo caynkaas baa maanta ugu fara badnaa wixii laga hadlay. Go'aanana waa laga gaadhay. Muxuu ahaa, kuwana guddiyaa loo qabtay, maxay ahayto, insha Allahu dhaqso u halgeli doona. Halahaasay maanta ku kooban tahay arrintaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ay baahiso warbaahinta Daljira ayaa waxa uu galay wareegii saddexaad, waxaana xalay ku tartamay dugsiyo kala duwan. Haddaba waxaa warbixin inoo ka diyaariyey wariyaheena Xasan Haykal.
Faraha dadka waxuu dhigayo jaali ka dhaadhici.
Ardayga loo dhigayo dhegayso dhugmiyo fiiraw yeelo.
Agabyadan waxaa loo adeegsadaa aqal Soomaaliga, waxaana ka mid ah jarco ama sar, lool, xeero, ubbo, weynbaar. Haddaba sheeg micnaha eryadaas. Way iga soo idlaatay.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo galay sanadkii 14aad habeenkiisii saddexaad wareegii labaad ayaa xalay waxaa ku tartamay oo fooda isdaray dugsiyada sare ee kala ah Dalmar Secondary School ee Baraagaha Qol ee gobolka Haylaan iyo sidoo kale Jalam Secondary School. Tartan adag ayaa dhex maray labadaasi dugsi. Haddaba natiijada iyo weliba cidda ay guusha raacday waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Ustaada Maxamed Cabdiqaadir Dhucle.
Haddii aan ku hormaro dhibcahii kala heleen iyo caawa sidii natiijadu ahayd, Dalmar Secondary School shan su-aalood ayay lahaayeen. Shantooda su-aalood ay lahaayeen, laba su-aalood ayay ka jawaabeen, halna way garan, laba su-aalood ka jawaabeen, saddexna way garan waayeen. Halkaas waxay ku qaateen afar dhibcood ayay ku qaateen. Hal su-aal ayay garan waayeen, Jalamna way ka faa'iidaysteen. Wadarta dhibcaha Jalam Secondary School waa shan dhibcood. Dalmar Secondary School aan dhehe, wadarta dhibcaha Dalmar Secondary School waa shan dhibcood. Haddii aan usoo wareego iskuulka labaad ay tartamayeen, Jalam Secondary School, shan su-aalood ayay lahaayeen. Shantooda su-aalood laba ayay ka jawaabeen, afar dhibcood ayay ku heleen, saddexna way garan waayeen. Wax ka faa'iidaysiga maysan helin. Wadarta dhibcaha Jalam Secondary School waa afar dhibcood. Dalmar Secondary School shan dhibcood, Jalam Secondary School afar dhibcood. Caawa guusha waxay raacday Dalmar Secondary School ee magaalada Baragaha Qol. Mabruuk, alfa mabruuk.
Hambalyo, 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 hambalyo labada iskuulba. Tartan qurux badan ayuu ahaa.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin, waxaana ku tartamay Jariiban Secondary School iyo sidoo kale Xaaji Yaasiin Secondary Boosaaso.
Waxa aad sheegtaa magacii ay u bixiyeen badmareennadii Boortaqiiska jasiiradda Taiwan iyo macnaha loola jeedo magacaas. Wayga soo idla.
Su-aashan waxaan uga jawaabaynaa waxaa loo yidhaahdaa Formosa, waxaana lagu magacaabay dhulkii quruxda badnaa.
Guddiga.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo Jariiban, hambalyo.
Haddaba yaa guusha raacda? Waa kan mar kale guddoomiyaha guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ku dhawaaqaya dugsigii ku guulaystay tartanka qaybtii dambe.
Iskuul walba wuxuu xaq u lahaa shan su-aalood. Jariiban Secondary School shantii su-aalood ay xaq u lahaayeen, saddex su-aalood ay ka jawaabeen, laban way garan waayeen. Wax ka faa'iidaysiya maysan helin. Wadarta dhibcaha ay heleen Jariiban waa lix dhibcood wey. Xaaji Yaasiin Secondary School ee magaalada Boosaaso waxay lahaayeen shan su-aalood, waxay ka jawaabeen labo, waxay garan waayeen saddex. Wax ka faa'iidaysiya maysan helin. Wadarta dhibcaha Xaaji Yaasiin Secondary School waa afar dhibcood. Caawa natiijada waxay noqonaysaa Jariiban Secondary School magaalada Jariiban lix dhibcood, Xaaji Yaasiin Secondary School magaalada Boosaaso afar dhibcood. Guusha waxay raacday Jariiban Secondary School. Mabruuk.
Hambalyo, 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 alfa mabruug labada iskuulba.
Inta uu socdo sanadkan 2019 barnaamijka Tartan iyo Tacliin waxaa toos u maalgelinaysa shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Golis. Waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya maalgelinta shirkadaha Towfiiq iyo sidoo kale Asal Jad. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin waxaa qayb lixaadle ka qaadatay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Dowladda Puntland, dalada waxbarashada ahliga ee BEN, waxaana baahinaysa idaacadda Daljir.
Waxaynu nahay sogol kooda qoratay.
Waa ilaa mahadiikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Sunna ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen siday ugu suuro gashay inay gacanta ku dhigaan nin doonayay inuu isku qarxiyo goob ay ka socotay xaflad baroor diiq ah oo loogu baroor diiqayay ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna, kuwaasi oo kaga dhintay dagaal ay Al-Shabaab la galeen. Waxaa arrintaasi ka warbixiyey askarigii gacanta ku dhigay ninka doonaya inuu munaasabadaasi isku qarxiyo, Axmed Xuseen Diiriye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Axmed Xuseen Diiriye, magac dheer Juujoole. Waxaan ka mid ahaa ciidamada Galmudug, qaas ahaan ciidamada madaxa xukuumadda Galmudug, Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan, oo ilaalada qaaska ah ayaan ka mid ahay aniga. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasii joogaan siday nagu dhiirigeliyeen amniga sugudiisa ay noola qayb qaateen. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa shacabka degmada Guriceel siday nagula qayb qaateen dhagarqabihii maleegayey qaraxa inaan gacanta ku dhigno. Waxaan leeyahay maad naga gaarto. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego sida iigu suurto gashay dhagarqabihii qaraxa maleegayey saan u qabtay. Anigu waxaan ahay ilaalada koowaad. Markii ay dhammaatay xalfadii, dhammaadkeedii ay tahay sii dhammaahaydo, oo dhagarqabahan ii yimid, wuxuuna i yidhi: "Waxaan soo jeedinayaa gabay." Ee xalfadii dhammaan rabto uu yidhi: "Gabay baan soo jeedinayaa." Markaas baan dareemay dhagarqabahaanu inuu gabaynu soo jeedinayno wax kale oo wado. Markaasaan waxaan go'aansaday in dhagarqabahana labadiisa qacnood ku dhego, aana sii dayn intay madaxdu ka baxayso oo meesha laga baxaayo, madaxdu ay ka baxayso. Dhagarqabaha anoo qacantiisa haya oo ay u qacan siiyeen ciidamada amniga inuusan meelna iska nuxnuuxin. Markaas waxaa soo gaaray ciidamada si gaarka u tababaran oo qaraxyada iyo fashiliya ayaa soo gaaray. Markaasna waxay fureen fuusihii iyo wixii kala fureen. Waa mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta.
Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka socda mashaariic horumarineed oo arrimaha bulshada ah. Waxaa warbixin inoo ka diyaariyey wariyaheena Xasan Haykal.
Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa sanadadii u dambeeyey kasoo kabanaysay dagaalo sokeeya oo u dhexeeyay maamulada Puntland iyo Galmudug sanadii 2016-kii ilaa iyo 2015-kii intii u dhexeysay. Magaalada ayaa waxaa ka socda horumar baaxad leh, sida dhismaha wadooyinka, adeegyada bulshada sida goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo weliba garoonada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xarigga waxa uu ka jaray dhismaha wadada halbowlaha u ah magaalada Gaalkacyo oo dayactir ballaaran lagu sameeyey 2 kilomitir iyo 100 mitir. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo xarag jirka ka hadla ayaa waxa uu sheegay in gobolka Mudug laga hirgelin doono mashaariic dhinaca horumarinta ah, waxaana uu ku ammaanay shacabka dadaalka ay muujiyeen iyo weliba sida ay Gaalkacyo uga soo kabanayso dagaaladii soo maray.
Runtii aad baa u mahadsantihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay, dowladda hoose, shacabka reer Gaalkacyood, shirkaddii dhistay oo runtii dhisme qurux badan oo fiican dhistay. Sida qorshuhu uu yahay, 8-da kilomitirba insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirmi doonto. Duruufaha kala duwan oo la marayana waxay noqon doontaa kuwo lagu talageli doona haddii Ilaahay magaaladu in ay jid wanaagsan hesho iyo jidad kale oo weliba dhinacyada kaleeta ah. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda cusub ee GLPG da ka sarraysa ee urban developmentigana inay soo gaarto magaalada Gaalkacyo mar dhow. Aad baa u mahadsantihiin dadaalka aad bixiseen, waan iga mahadcelinaa.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta Daljir. Haatana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Theresa May ayaa waxa ay sheegtay inay toddobaadyada soo socda ay ka degi doonto xilka. Maxaa sababay inay xilka ka degto? Waa tan iyadoo warbaahinta la hadashay.
Deep regret to me that I have not been able to deliver Brexit.
Waa arrin aan had iyo jeer ka qoomameyn doono in aan suuragelin waayo in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub. In la dhaqangeliyo aftida dadweynaha waa arrin u taala qofka xilka igala wareegi doono. Inuu qofkaasi guul gaaro waa inuu baarlamaanka la gaaro heshiis, kaasoo aniga suurageli waayey. Heshiiskaasina waxaa la gaari karaa oo keliya marka labada dhinac ee doodaya ay isu tanaasulaan.
Such a consensus can only be reached if those on all sides of the debate are willing to compromise. I feel as certain today as I did 3 years ago.
Waxaan dareemayaa sidii aan dareemay 3 sano ka hor, taasoo ah dimuqraadiyadda in ay tahay inaad fursad siiso dadka, aadna leedahay awood aad ku meelmariso wixii ay go'aansadeen.
Waana sameeyey wax walbo ay arrintaasi ku suurtagelayso. Wadaxaajood ayaan ka galay shuruudaha ka bixitaanka iyo inaan xiriir cusub la samayno dariskeenna, kaasoo difaacaya shaqooyinka, amnigeenna iyo midnimadeenna. Waxaan sameeyey wax walboon uga dhaadhicin karo xildhibaanada inay taageeraan heshiiska, balse nasiib darro ma aysan ii suurtogelin.
I have done everything I can to convince MPs to back that deal. Sadly, I have not been able to do so.
Dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay ka hortagayso weerarada ay Maraykanku la maagan yihiin. Waxaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya Xuseen Cabdi Jimcaale Madar.
Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in dalkiisa uusan isku dhiibi doonin dowladda Maraykanka ee cadaadiska xooggan ku haysa waddankiisa. Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu intaasi raaciyey in weerar kasta oo kaga yimaado Maraykanka uusan ka jihayn doonin hadafka iyo ujeeddada ay leedahay xukuumadda Tehraan. Gelinkii dambe ee shalay ayaa madaxa ugu sarreeya milatariga waddanka Iiraan waxa uu sheegay in xidhiirka Washington kala dhexeeya uu sii xoogaysanayo, waxaana uu meesha ka saaray dagaal militari ee dhex mara labadaasi waddan. Sarkaalka ayaa ka digay ciidanka Maraykanka ku soo daabulaya Bariga Dhexe, isagoo intaa ku daray in cadow kasta oo soo weerara ay burburin doonaan. Dowladda Maraykanka ayaa meesha ka saartay inay weerar ku tahay waddanka Iiraan, balse ay difaaci doonto danaha ay ka leedahay Bariga Dhexe haddii weerar kaga yimaado waddanka Iiraan. Donald Trump ayaa laalay heshiis Maraykanka uu qayb ka ahaa ee waddamada quudaha waaweyn ay la galeen waddanka Iiraan sannadkii 2015-kii, kaasoo quseeya arrimaha nuyukleerka waddanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale cunaqabateyn ganacsi saaray shirkadaha dalkaasi Iiraan, waxaana uu hanjabaad xooggan u diray dalalka saliidda ka soo dhoofsada waddankaasi Iiraan.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dunida iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waa naga intaa. Warka anoo Faadma Degana ayaa idinla socodsiinayay, aniga iyo bahda igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.